Qur-aanka sida loo aqrinayo ayuu amhilo uu sheegay. Wuxuu yihi: wakana min bacdi shuyuukhina shaykh alfulani, sheekha la yidhaah, sawd qurux badan buu lahaa salaada markuu akhrinayo qur-aanka. Subax buu isagoo salaada tujinaya buu yidhi oo akhrinaya suuratu naml, markuu gaadhay faqaala: ma lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin, idaa bihudhudin yanzilu calaa ra'sihi buu yidhi. Hudhud meeluu ka yimid aanaan garanayn ayaa madaxa ka fuulay, ilaa uu ka dhammeeyeyna waa dul taagnaa buu yidhi. Maa lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin. Waa rukuucay, sujuuday, markaasuu iska tegay, hudhudkiina iska tegay. Haddee hudhudku inuu idraak leeyahay oo dareen leeyahay oo cadamada Ilaahay ay ku weyn tahay oo muwaxid yahay oo ahlu laa ilaaha ila Allahu yahay, dee qur-aankaaba noo sheegay, soo ma? Bal inuu qowm dhan oo qowmu Saba la yidhaah oo mamlako dhan sabab u noqday isagu inay wada islaamaan, dee qur-aankaa noo sheegay, soo ma? Hudhudkaa soo arkay, moogtahay, qoladan boqortooyadan dhisan ee cajaa'ibta lehee walahaa carshun cadiim, ninka ka sheekeynaya hudhud waay. Sulaymaan buu junuuddiisa ka mid ahaa. Sayidina Sulaymaan calayhi salaamna Ilaahay wuxuu baray luqatu tayr buu baray, shimbirta luqadeeduu baray. Teknolojigaasi horumarkaas ma gaarin, laa Maraykan walaa Ingiriis walaa Faransiis walaa Ruush walaa khayruhum, laakiin Ilaahay baa baray. Yani horumarka Ilaahay Sulaymaan uu siiyey ma gaarin insaanka, inuuna gaarinna waa laga yaabaa horumar kastay gaarhaan. Laanna ilbiriqsi in carshi weyn oo quruxdiisa lala yaabo ilaa 3000 oo kilomitir ilbiriqsi in lagu keeno, teknolojiga miyaa la gaaray? Diyaarad iyo alaab kale iyo saaruukhiyo waa la gaaray iyo iPhone iyo Galaxy, laakiin tan weli lama gaarin. Waa min cilmillaahi bay ka mid tahay. Oo weliba dee waxaa layidhi ninka qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi insaan buu ahaa baa layidhi. Kii hore cifriid buu ahaa min aljinni, cifriitu min aljinni. Isagu wuxuu yidhi: inta aad meesha fadhido intaadan ka kicin baan soo xambaaraya oon keenaya. Laakiin ninkanaa ka daray oo yidhi: qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka tarfuk. Irtidaadu tarf waa intaas taa waay. Saaba haddaad tiraahda hortaadu yaallaa. Waa alaab aanaan ka warhaynin oo bani aadamku aysan gaadhin, laakiin insha Allah fi ljanna ayaa lagu sheegay. Fi ljanna naciimka ayay ka mid tahay, waxaad aad doonaysid ilbiriqsi baad ku arkaysaa, ay shay aad rabtid. Nin baa wuxuu yidhi xadiidkii, wuxuu yidhi: yaa Rabbi buu yidhi, jannada isagoo ku jira, nebigaa ka sheekaynaya, maanta waxaan rabaa beer. Waxaa la yidhi: beer maxaad ku falaysaa iyo rafaadkeeda iyo waaba lagaa kaafiyey waxaanaad haysatahay. Wuxuu yidhi: maya, waa beertaan iska rabaa. Marka haye duunak baa la yidhi. Meel marka ban uhuu tegay oo cidlo ah. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: fasabaqa alakhdaru tarfahu, yani ilbiriqsi intuuna soo celin ayaa cagaarka isqabsaday. Waa min qudrat illaahi wa fi ljanna. Yani marka sheekada waxaan ku keenay alhudhud lahu hada alidraak alcajiib. Sulaymaan markuu waayey ee u raadiyey, ma lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Waad wada garanaysaan aayaddaas. Tahdiid, hadduu war ii keeni waayo aan ku qanco, ama waa gowracayaaba ama waa cadaabayaa oo dhibaataan u geysanayaa. Xaggee buu ka dhacay? Culimmadu waxay dhaheen hudhudku wuxuu u qaybsanaa Sulaymaan inuu u sheego biyaha, biyuhu meeshay ku jiraan. Waa alaabta hadda nimankaan ay bartaan oo meeshan biyay leedahay iyo male. Hudhudkaa hore u yaqiinay, hudhudkaa tusi jiray baa leeyihi. Marka salaadii baa timid, biyaa loo baahan yahay meeshan in ceel laga qodo oo laga soo baxsado oo ama biyaha inuu sheego oo waa la waayey. Xaggee buu ka dhacay? Waa dee waa ka yimid ee yidhi: waxaan war baan kuu hayaa cajaa'ib leh. Famakatha gayra baciid faqaala axadtu bima lam tuxit bihi. Weliba war cajaa'ib luu ka hormariyo Sulaymaan buu yidhi: war ma haysid, waxaadan ka warhaynin oo aadan ogeyn Baan warkaaga hayaa maanta oo aan warkeedii soo koobay oon kuu keenay. Axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'a binaba'in yaqiin oo dhaba. Inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kuli shay walahaa carshun cadiim. Sulaymaan ayaa u sheegay inay carshi leedahay, ninkanaa u sheegay carshi weyn oo cajaa'ib leh bay leedahay buu yidhi. Laakiin muxuu yidhi? Wajadtuhaa wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illahi wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Fiiri khiirada haysa. Wuxuu yidhi iyadii qoomkeeda waxaan arkay inay u sujuudayaan qoraxda min duuni illaahi u sujuudayan, shaydaankuna u qurxiyay arrintaas. Fahum laa yahtaduun anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhaba'a. Qaala alimaamu shaatibiyu: alaa yasjuduu raawin waqif mubtalan alaa waya wasjuduu wabda'ahu bidami muusila araada alaa yaa haulaai isjuduu waqif lahu qablahu walghayru adraja mubdila ila aakhirihi. Laba qira ku jirta, anlaa yasjuduu oo bitashdiida iyo alaa yasjuduu oo bitakfiifa, macnuhuna waa kala duwan yahay, isugeyntuna waa mid qura. Waa min cadamati alqur'aani fi lqiraa'aati weeye. Anlaa yasjuduu macnaheedu waa maxay? Fahum laa yahtaduuna, nimankaas iyo reerkaa reer Saba baadida ay galeen iyo qoraxday Ilaahay ka dhigteen ay u sujuudaan. Fahum laa yahtaduuna anlaa yasjuduu, ay an yasjuduu, inay u sujuudaan liladii rabbigii yukhriju alkhaba'a fi asamaawaati waalardi, wax kastoo qarsoon soo saaray. Waa alaabtaan ka sheekeynaynay, batroolka iyo kulli iyo biyaha iyo iyo badarka iyo kulli shay yadkhulu. Wayaclamu maa yukhfuuna wamaa yuclinuun. Allah rabbigaas laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kale ma jiro, rabu lcarshi alcadiimi weeyaan. Waa min kalaami alhudhudi, subxaana Allah. Walqira'a alukhra aladi qara'aha alkisaa'iyu wa fi lqira'a fi lcashri macahum Ruwaysun wa Abu Jacfar, alaa yasjuduuna, wayba ka yar duwantao macnaheedu waxa weeye hadal bayba arrintii isu bedeshay iyo tawjiih. Hudhud wuxuu yidhi isagoo Sulaymaan u sheekaynay, fahum laa wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fahum laa yahtaduuna, ma hanuunsan. Alaa yasjuduu, alaa, alaa hooyaay bay alaadu tambiih bay isu bedelaysaa markaa. Alaa hooyaay, yasjuduuna waa yaau nidaa, yaa haaulaa'i kuwiinan imaqlayow, usjuduu, idinku u sujuuda, liladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalardi wayaclamu maa yukhfuuna wamaa yuclinuun. Kaa u sujuuda ee qorax iyo qamar iyo dayax midna ha u sujuudina, waa makhluuq la abuuray, kan abuuray u sujuuda. Waa tawjiihun min alhudhudi. Allahu akbar. Marka makhluuqaadka oo idil sidaasay rabbigood mutiic ugu yihiin, sidaasay rabbigood u rumaysan yihiin. Kan arsuqana waa Allah rabu alcaalamiin, kan waxbarayna waa huwa Allahu, laa ilaaha ilaa hu. Shimbirta kuliyat alhandasa injineeriya maa dhahdeen, injineeriya kamay soo bixin. Yaa u sheegay inay gurigan quruxda badan oo cajaa'ibtale ay samaysato oo ay geedahaas ay soo gurgurto oo guri adagoo samiig ahoo derbiyadiisu adag yihiinoo roobka iyo hawadii intaba celinaya, oo hoosna firaash qurux badan ay ku samayso? Firaashkeeda adinka ma aragteen weli? Anigu waan arkay. Gacanta haddaad geliso meesha hoos bay ka duleelisaa, albaabkeeda hoosay ka dhigtay oo dariishadii waxaa umay sameyn, waxa ka baqay halaqay waxaana usoo galaan, hoostay u duleelisay. Haddaad gacanta geliso waxaa ugu tegaysaa firaash cajaa'ib leh oo layin ah oo baalasheedii iyo waxbay u samaysayoo yani man alhamaha, yaa baray? Markaasay geedka markay ka samaysanayso shimbirtu guriga ka samaysanayso cushigeeda asla jiridda kama samayso, yani geedka jiridiisa kama samaynayso, maxaa yeele jiridda halaqa iyo maska iyo soo raacaya. Waxay ku samaynaysaa atraafta laamaha geesaha ah ee dhulka u dhow ee ay hadday mase abeesada iyo masku yeesho ay dhacayaan, taasay halkaasay ka samaynaysaa si ay ilmaheeda iyo ukunteeda meesha ugu ilaaliso. Man alhamaha waman callamaha.
Huwa rabu alcaalamiin. Wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum, idinka ilma aadama. Faya bna aadam, ibna Aadamow, ibna Aadamow, kan ku arsuqa waa Allah, kan ku abuuray adigoon jirinna waa Allah. Caloosha hooyada markaad ku jirtay quudka kan ku siiyey ee xuduntaada iyo mindhicirka hooyada isku xidhay ee halkaa cuntada kuu soo mariyey waa huwa Allaahu rabbuk wey. Markaad caloosha hooyadaa ka soo baxday ee aad la gooyey, xarigiina la gooyey, ee aad taag darantahood miskiin tahay oo khirqo yar lagugu qaaday, mara yar lagugu qaaday, calal yar, waxa meesha fadhiyo dhan shaxshaxaya kulligood alaabtaasay soo mareen. Kan hadlay kulli saasaanu wada ahayn. Aadan wasakh iska dhaqi karin ood waxba iska ahayn oo tacbaan tahay oo miskiinkaa iska tahay, halkaana kan ku quudiyey waa Allah. Xariggii haddii la gooyey, caanaha hooyadaa kan kaaga keenayna waa rabbulcaalamiin. Kan isku beegay markaad adigu soo baxday, calooshooda ka soo baxday, iyo caanahaasi isku waqti inay kusoo isku noqdaan, ileen hooyada caana may lahayn intayna ku dhalin. Yaa waaye marka kan isku beegay ee ogaaday inaadan cuntada dadka waaweyn, badar iyo bariis iyo baastiyo cuni karin? Wa huwa Allahu rabbulcaalamiin. Hadda ha yimaadaan caanihii, kan ku baray inaad meeshaas kala soo baxdana waa Allah. Bacdu almuta'amiliin aayadda alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn waxay ka tacbiiriyeen, waxay dhaheen Ilaahay wuxuu sheegay halka kan insaanka ayuu ku dul akhrinayaa nicamkiisi. Wuxuu leeyahy alam najcal lahu caynayn, miyaanaan laba indhood u samayn oo uu dee markuu caloosha hooyadiis ka soo baxo intii uu meesha ku jiray qanbay iska ahaayeen, looma baahnayn, uma baahnayn, markaa may shaqaynaynin. Markay soo baxeen indhihii fag, indhihiisii fay, markaa waa inuu wax raadsadaa uu cuno, waa gaajaysan yahay. Walisaanan buu Ilaahay yidhi bay dhaheen, carab, walam yaqul asnaanan, liannu ilka markaa looma baahna, ilka umuus baahna, cuntada dadka waaweynna ma cuni karo, laakiin carab buu u baahan yaho. Carabku waa meeshaas ibtaa u muudsan lahaa weeye. Wa shafataynna, laba bishimood oo loo sameeyey inay meesha ay qabsadaan miyaanaan u samaynin baa Ilahay yidhi. Alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn wahadaynaahu najdayn, labadii waddana miyaanaan u tilmaaminoo. Wa jaءa fi bacdi aqwaali tafsiiri almansuubi ila sayidina bni Cabaasin radia allahu canhu turjumaanu lqur'aani, ay thadyayni buu yidhi, ay thadyayn waa labadii naasee hooyadii annagaa ku hanuuninay baa Ilaah yidhi. Waa ilaa yaa kuu sheegi lahaa, yaa ku odhan lahaa meeshaasaa caano laga helaa, meesha aad naaska ka nuugaysid gacanteeda ama farteeda ama dhegtama ka nuugtid? Man callamak, yaa ku baray in meeshaan caano ay kugu jiraan oo risqi Ilaahay uu kuu sameeyey iyo masnac warshad aan horay u shaqaynayno Ilaahay ka shaqaysiiyey, adiga dartaana looga shaqaysiiyey? Man actaaka hada? Huwa Allahu rabbuk, Rabbigaa waaye.